Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka culus ee ka dhex tagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo gaaray meel xasaasi ah. Haddaba Axmed Madoobe oo hubkii ugu badnaa u iibsanayay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalami lahaa, maxaase ka jira in qeybo ka tirsan deegaanada gobolka Gada ku yaala awood ciidan Axmed Madoobe uu rajeynaya inuu kula wareego magacyada dowlada shisheeye oo ka caawinaya arrintan, iyo tillaabo deg deg oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa si arrintan loo soo afjaro? Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo arkay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Liibiya. Haddaba xaalad adag oo halkaasi ka taagan, madaxweynuhu laba amar oo waaweyn uu bixiyey. Haddaba miyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi dhibaatada ku wajahaya xilligan xaaladooda dowladdu wax ka qaban kartaa? Maxayse tahay tillaabada deg dega ay u amray xilligan in laga qaado muqallasiinta tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo lacago fara badan ka cunay? Xogihii ugu dambeeya ku saabsan qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya dalkaasi ku jooga ayaana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa galay in marxalad adag oo xasaasiya, xilli xaaladdu ay u muuqata meeshii ugu xumeed markan inay marayso, iyadoo tillaabooyinka ugu waaweyn ee xilligan la qaaday ayana kuwa diiradda lagu saaraya si dhab in lagu wajo qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan, maadaama jiraan marxalada dhinacyo kala duwan leh kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn. Dhibaatooyinka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaari kara een arrimaha dagaalka Jubbaland gudaheeda ka socda ayaana siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo la ogaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu diyaarinayo qorshe halisa kaasuu doonayo duulaan saf ballaarana inuu ku qaado deegaanada ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan jireen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhinacyada kale siyaasiyiinta taageersan dowladda Soomaaliya kana soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxaa la ogaaday sidoo kale Axmed Madoobe inuu ku fakarayo markaasi qorshaha uu damacsanya inuu noqdo mid guuleysta, diiradana uu saaray siduu kaga hortagi lahaa qorshayaasha qaarkooda, kuwaasoo dhibaatooyin iyo halis weyn ku noqon kara qeybo ka mid a dhinacyadan, maadaama dadaalada la bixinayo loo arkanayan kuwa si dhaba dhinacyadan ay kaga mira dhalin karaan, iyagoo istaraatiijiyada ugu muhiimsan arrintan lagu wajahaya loo arkay inay tahay mid markaasi horseedi karta xaaladoodu si adag inay isku bedeli karto. Waxaana qeybo ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankan lagula talinaya inay la yimaadaan qorshe ka bedelan midka xilligan taagan, maadaama loo baahan yahay in laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, diiradana la saaro sidii lagu guulaysan lahaa qorshayaasha xilligan socda. Dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinaysa Axmed Madoobe inay la dagaalanta ayaa ah maalmihii lasoo dhaafay kuwa si aada markaasi loo hadalhayay, waxaana ninkan uu markaasi quusiya rajaxumo weyn uu ka muujinaya tillaabooyinka xilligan la qaadanaya iyo go'aanada adaga la doonayo in guulo waaweyn oo wax kule laga soo hoyo si looga hortago dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan le arrintan lagala kulmi karo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu cadaystay dagaalkiisa kala dhexeeya Villa Soomaaliya in marxaladii ugu xumeed markan uu marayo, uuna dowladda si adag ugu wajahi doona dagaalka gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Wuxuuna dhowaan hadallo uu ka jeediyey shir jaraad uu ku qabtay magaalada Kismaayo uu si cad ugu tilmaamay in awooddiisa ugu badan u adeegsan doona sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la dagaalami lahaa. Marka laga soo tago abaabulka ciidan iyo sidoo kale hubaroorsiga Axmed Madoobe xilligan uu wado, waxa uu qaaday tillaabooyin kaloo la xiriira dhanka dhismaha ciidamada iyo isbeddelkooda, wuxuuna xilka ka qaaday taliyaha ciidanka guutada Birjeexa dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo xilkaas u magacaabay nin ka tirsanaa horay ciidamadii Liyu Boolis, kadibna deegaanada Jubbaland u soo guuray. Wuxuu ninkaani la sheegay inuu la shaqayn jiray maamulkii Cabdi Iley, waxaana lagu eedeynayaa in dhibaatooyin waaweyn gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka geystay. Sargaalkan xilka loo magacaabay Axmed Madoobe wuxuu adeegsanayaa dhowr qorshe oo halisa, kuwaasoo shirqoolla iyo daban adag lagu dhagayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ninkan iyo ciidamada halista badan oo wata Axmed Madoobe uu ku amray in weerar ay ka fuliyaan deegaanada ku yaala gobolka Gedo ee markaasi gacanta Axmed Madoobe ka maqan. Waxaa markii marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dadaalada Axmed Madoobe uu ku bixinayo sidii colaado sokay deegaanadan oo kaga hormari lahaa, taasoo u muuqata dowladda federaalka Soomaaliya arrinteedan lagu fashilinayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana maraya meel xasaasiya, kadib markii labada dhinac ay markaasi hawada isku mariyeen hadallo markaasi eedeymo culus ay ku dhex jiraan, kuwaasoo u muuqata inay dab ku sii shidayaan dhaqdhaqaaqada siyaasadda ka socda deegaanada gobolkaasi ugu yaala. Labada dhinac ayaa midba midka kale u jeedinaya eedeymo la xiriira shabaabnimo, iyadoo Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku eedeeyey in uusan markaasi dhaba ka ahayn dagaalka lagula jira Shabaab, kaasi uu ku tilmaamay qaybo ka mida deegaanada ku yaala Jubbaland Shabaabka ku sugan ninkan in waxyaabo badan ay isweydaarsadaan, iyadoo qaybo fara badan oo ka mida deegaanada gobolkaasi ku yaala dhaqaaqyada xilligan ka socday iyana kuwa sii xoogaysanaya, saameyn aan wanaagsanayna dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in maamulka Jubbaland uusan dadaal badan eena ku bixin sidii looga saari lahaa Shabaab deegaanada ay wali ka haystaan deegaanada Jubbaland, isagoo markaasi muujiyey shakiga la xiriira wada shaqaynta labada dhinac ka dhexaysa, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeedee. Marka ciidanka Soomaaliyeed eena la weerarayo, Shabaab waa lasoo dhexmari karaa, laakiin marka Shabaab la weerarayo lama dhexmari kara, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ereyadani waxay ku jireen khudbadu dhowaan ka jeediyey shir uu lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas ayaana kaliftay Axmed Madoobe inuu mar kale warbaahinta soo fariiso isagoo u jawaabaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka adkeysan waaya hadallada xanaftane ee xukuumadda dan qaran kaga imaanaya, maadaama ninkan ay ku tilmaameen argagixisada inuu gacansaar la leeyahay, dowladduna horey ay ugu jirtay waaran soo qabashaha. Balse Axmed Madoobe si arrintan uu isaga fogeeyo wuxuu qaaday dhowr tillaabo kale waaweyn, isagoo meelo kale dowladda ka soo weeraraya. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in uu adeegsanayo oraha markaasi caana, kuwaasi oo lagu tilmaamay in xilligan shaki la gelinayo in labada dhinac ay wada shaqayn ka dhexayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana tilmaamay shaki ma leh in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan, taasuu ula jeeday inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya hogaanka ugu sarreeya Jubbaland iyo kooxda argagixisada ee Shabaab. Hubka loo adeegsaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xoreeyo degmada Baardheere iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala, iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Badhaadhe oo weli gacanta ugu jira Shabaab, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay, isagoo nasiib darre weyne ku tilmaamay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu beegsado halkii markaasi loo adeegsan lahaa xoreynta dalka. Tillaabooyinka la qaadana ayana kuwa marxaladda adaga tagan kaga sii daraya. Eedeynta Xamse Cabdi Barre waxaa ka horreysay mid horey uu jeediyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu ku tilmaamay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan marnaba isagu si dhaba uga shaqaynayna dagaalka lagu jiro kooxaha hubaysan, taas beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay qorshihii lagu burburi lahaa ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Jubbaland, taasoo ninka u fududay karta iyo kooxaha la shaqaynayaba in deegaanadaasi gacanta lagu dhigo, sidoo kalena faraha uu ka baxo amniga guud ahaanba Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimaha in Axmed Madoobe uu xiriir dhow uu si hoose ula leeyahay kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyntaasi waxay gaarsiisay heerkii ugu sarreeyey, waxaana ma jira tuhun weyn oo laga qabo oo xitaa wadamada caalamka baaritaan ay kugu sameynayaan xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo kooxda Shabaab. Dhanka kale, maamulka Jubbaland hogaanka ugu sarreeya ayaa sheegay in uusan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hadallada dhankeeda kasoo yeeraya ee la xiriira eedeynta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shabaab inuu ka tirsan yahay ay tahay mid heerka ugu xumaa gaartay, taasoo u muuqata carqalad weyn in lagala kulmi doono. Waxaana muuqata arrintan faraha inay kasii baxaysay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miradhale la qaatay maalmihii lasoo dhaafay hogaamiyaha golaha sare ee dalka Libiya mudane Maxamed Al Manfi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdixamiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka wada tirsan xukuumadda ugu sareysa Libiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Libiya si gaara kagala hadlay iskaashiga labada dal u dhexeeya dhinacyada markaasi tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara diiradda u saaray xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Libiya, isagoo sheegay dowladda Libiya inuu kaga mahad celinayo iskaashiga ku aadan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibayaasha. Waxaana la ogyahay xaalad adag inay ku jiraan qaybo fara badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddankaasi ku nool, iyadoo Libiya dhibaatooyin kala duwan lagu geysto. Madaxweynuhuna uu ka cabsaday dowladda arrintan baaritaan dheeraad inay ku samay, sidoo kalena dhalinyaradaasi dalkooda dib lagu soo celiyo. Wadaana wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.